Soomaaliya kuu kacaysa haddii lagu dhaho 4 saacadood 60,000 asii mare falum fahanti.
Taagan yihiin, isma qaabili karno yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, iyo xareeyow dha.
Dil dhacayaan ka markaati kacayaan kuma dhihin. Waxaan ku markaati furayaan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaygu arkeen ayaan ka markaati furayaan ku dhahay.
Businessaa laga dhigtay. Allah subxaana watacaalana kalaamkiisa waa la iska tuur. Ilaahi caza wajalla wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkaasi waxaa ku fiiri doonaa markhaatigii Allah u naxariistay Luul, gabadhii ninkeeda gubay ee maxkamadda ka hor caddeeyay wax kasta sida u dhaceen, oo gaarigii laga ceshtay, la cilciilay, shaqa la-aan lagu riday, ayaa ummadii Soomaaliyeed garab istaagtay. Horta Soomaaliya haddaanahana hanuula caayo qabyaalad iyo waxyaabaha qaar ay isdilno, laakiin markuu qof dhibaataysan waa caawinaa. Haddaba Shamuuriya markii shaqada laga ceeriyey waxa uu furtay TikTok. TikTokiisa saacadeer buu furan yahay, waxa uu marayaa 188,000 oo followers. Waxaa macquula Shamuurey in isbuucan ama isbuucyada soo socdo ama bil gudaheed in 1 million lagu gaarsiiyo oo followers. Midda kale, waxaa loo gadayaa ayaa laleeyahay oo iminka la helaba lacagtii gaariga, maadaama shaqadii uu hayay oo ay ahayd Cabdibile ayuu wadi jiray, waa laga ceeriyey taas kadib markii markhaatigaasi darteed dad ka xanaaqsan oo mataqaanaa sheeganaya wiilka inay ku reer yihiin ayaa shaqadaas kasoo buriyey. Laakiin iminka lacag baa loo aruuriyey gaarigiina. Dad qaarna waxay leeyihiin waa loo gaday, dadka qaarna waxay leeyihiin gabagabo ayay lacagtii maraysaa. Waxay la daawatiin muuqaalka uu soo dhigay TikTok oo 2.3 million daawatay, waa record. Muuqaalkaas saacado buu yaalaa isagoo leh TikTokan baa furtay. TikTokgina durbadiiba 188,000 oo followers ayuu sii marayaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maasha Allah, walaalkiina TikTokkan oo furtay TikTokka, maasha Allah, kusoo dhawaada. Cadaaladda ha jirto. Walaalayaal, waxaa idin farayaa TikTokkan aan qabsaday inay comment iyo share iyo like wax walba inay ii taabataan aan jeclaan lahay. Halay kala kici walaal macaan. Waa nin reer tabareeda baa ururaya saaxiibkiina.
Muuqaalkaas 2 milyan daawo dad ka badan. Dadka Soomaalida markii qof la cilcilo, yacni way u gurmadaan. Ninkan waxa shaqada looga buriyey oo gaarigaasi uu ka shaqeynaya looga ceeriy wax kale maahane, waxaa lagu qabsaday keliya waxaa la Luul maxaa markhaati ugu noqotay. Waxaa la dhahay Shamuuri Cabdi Xasan oo markhaati ka ahaa dhacdadii kiiska Luul Cabdicasiis iyo Sayid Cali ayaa waayay shaqadiisa darawalnimo. Wuxuu furtay akoon TikToka, waxaana u kacay bulshada Soomaaliya oo saacado kooban ku gaarsiiyey followers badan. Shamuure wuxuu caan ku ahaa erayo ay ka mid yihiin maasha Allah, insha Allah, indhahayga waxaan ku arkay iyo kuwo kale. Haatan waxaa loo wadaa lacag loogu aruurinayo Shamuure si gaari loogu gado oo reerkiisa ugu biiro. Teerkiisana waa kanaal leh 0615623138. Lacagtaasi gabagabay maraysaa. Dadka qaarna waxay leeyihin gaarigii waaba loo gado, maadaama boostigan uu yahay mid saacado badan ka hor ah. Iminka akoonka waa buuxsamay. Shacabka Soomaaliyeed marka tan waa u mahad celinaa. Yacni ninkan waxaa loo ciilciilay, shaqada looga buriyey, wax kale maahane, waa keliya maxaad Luul markhaati ugu noqotay. Yacni waxaa joognaa adduun runta laga gambanayo, adduun waxaa joognaa runta aan la ogoleen. Hadda ninka iskale gaariga, ninka uu ka shaqeynayo, marka ugu ceerinayo shaqada, maxaad just Luul markhaati ugu noqotay, ninkaasi miyuusan ahayn nin muslim ah? Yacni qofku wuxuu arkayay inuu sheego iyo wuxuu og yahay waa tan adduunkan loo joogo. Yacni akhrisamaanka xaqa laga gambanaya waa socotaa oo waa tana Maashamuure shaqada looga buriyey keliya maxaa Luul uu markhaati kacday. Laakiin dadka ceeriyey oo ninkaa shaqada ka buriyey miyaysan ogeyn Shamuure inuu ka dhashtay shacabka Soomaaliyeed oo aan qabiil garanaynin oo qofkii tabaaleysan caawiya? Wallah waan ku farxay. Weliba maanta waa iska mashquulsana, hal muuqaal la soo dhigay xafladii 200 xal qabtay, muuqaaladaasi caawa soo dhigi doonaa, taasa ku mashquulsanay oo xalay xili dambe ay xafladda gaartay. Muuqaalkaas waxaa dhahay ilaa waan gaarsiinayaa, waa inaad duuba ahaa dhe. Muuqaalkan oo kale mid laga aamusi karo, liiska indhatiri karo ma aha. Maasha Allah, gaarigaas waa loo iibiyey. Gaari leemaha weli waxaa laleeyahay guri fiican la deji rabaa. Shacabkii Soomaaliyeed waa u kaceen. Ilahay shacabka Soomaaliyeed ha caawiye. Waxay la daawatiin isagoo cabashaah oo leh waa liisoo ceeriyey. Falcelinta dadka koobkaashaa soo shumka muuqaalada dhamis kadib, bal waxaa kale leed qaybta commentiga nuula wadaag.
Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karno yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, iyo xareeyow dha.
Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigaan intii isoo dhig, intii isoo xaray ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigin jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynaayo oona dulminayo, ma garanayo.
Si maxkamadan oo aadaba filin filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ana ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana ordi jiri.
Maasha Allah, insha Allah, Ilaahay iyo rasuulkiisa wixii igu ogyahay ayaan sheegayaa. Waa eryadii Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuurey uu uga soo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir oo uu u tegey in uu ka markhaati kaco Allah u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis oo lagu gubay guriga hadda Shamuurey uu degan yahay guri ka dambeeya.
Cabdinuur.
Shamuurey maantay isaga ayay haysataa shaqadii iyo gaarigii uu wadayay ayaa laga dhigay. Su-aashu marka waxay tahay aan isweydiinayo, isaga yaa cadaalad u samaynaya? Maxkamadee qaadi doonta kiiskiisa? Inta aanse u gelin, bal marka hore isagu ha noo caddeeyo sida dabcan ay ku dhacday shaqadii in laga ceyriyo, gaarigii in laga dhigo.
Nin wuxuu ku shaqaysto oo xooggiisa ku bixi jiray, haddii la yidhaahdo waryaa meel baad ka daba wareegaysaa, qaabkaan adiga ku socoto ma garanaye, ii soo xaray wixii war meeshaan fadhinayna waa badneen, muctaraf badanaa meesha lagu wada fadhiyey, keligeeya meesha ka soo hadleen, in dadkii waa hadli waayeen, hadalkii maa laygu qoonsaday. Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigaan intii isoo dhig, intii isoo xaray ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigin jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynaayo oona dulminayo, ma garanayo. Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel ay operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karnuu yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah. War wax target la yidhaha ma jiraan. Aniga oo meesha maxkamadda tagay anigaa wata gaariga, anaa ku dhex shaqaysanaye, gaarigay sii markaan dhahay, wuxuu yidhi wax nin target ah gaarigayga ma kaxaynayo, gaarigayga ma kaxaynayo. Sidii aan ugu hadlay, ashhadu an laa ilaaha illaa Maxamadu rasuulullah afka keliya maa, waa qulubta taqniinkaa soo go'do, waa qulubta ka soo go'do, waa ma fahme. Ninka walaalkaygana wuxuu u weydiistay ereya aniga aanan rabin. Sadar muuqla su'aal ka dhanaa la yidhi, wax muuqda iyo waxaan muuqanay galataa. Annaga dar Ilaahay aan u hadlaynaa, asigana hadal qoqoloocin iyo waxaan loo joogin ayuu noo waday, ma fahme. Aniga qaabka aan ku hadlay, afarta erey ii qorneed, afarta ley ku hadlay. Insha Allah, maasha Allahna gadaasheeda meel loo dhaafo ma jirtaba, ma fahme. Ninkii maanta jooga berina ma joogo, adduunya laga tagayna xiise maba lahab.
Dadka qaar waxay dhahayeen Shamuurey markhaati furka uu samaynayo miyuusan cabsanayn? Ka warran, adiga ma cabsanaysid miya?
Wallaahi hortan haddii loo baahdo lagula tashamaayo, laamigan gudbaya haddaa lagaa yeeli maayo, ma fahante? Maalinteeda waa la qaadayaa. Intaan baraf calaf aan ku leeyahay magaalada waa sii joogaa, haddaan calaf ku lahayn waa lay qaadaa, wax iga fiicana la qaaday.
11 caruur ah ayaa Shamuurey dabcan u joogta oo sida halkan aad u jeedaan ku hirgelaya jiingadan uga dhex dhisan gurigooda. Hooyadii ayaa iyaduna joogta, Maryan. Oo Maryan, soo dhow.
Si maxkamadan oo aadaba filin filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ana ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana ordi jiri. Gurigaan iskaaga jirnaa, markaas wax noo kala cuna, markaan weyna waa iska seexanaa.
Ninkaaga hadda shaqa la'aan waaye, ka waran, maxaa dareemaya?
Shaqa la'aan waa murugaan dareema, shaqa la'aan dooya murugaan dareemooya. Waxaana ma haysan ilmihii waxaan siiman anaga kusoo kor ordooyin.
Waxaan la taagnahay mid ka mida saaxiibada baabuureyda ah ama gaadiidleyda ee Shamuurey oo dabcan u yimid in arrintan kusoo kordhatay saaxiibkiis uu kala qayb qaato. Walaal, magacaaga?
Yunis Nuur Xasan.
Yunis, haye, soo dhow.
Waa dhowahay walaal.
Haye.
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaan ku soo baxay ninkaana saakay mar aan maqlay cabsi iyo waxbaan dareemayaa iyo markaasaan niyaddu dhisayey inaan maqlay gaarigin in laga qaatay oo ka shaqeynayo darawalka ahaa, maadaama nin aadan isku naqaanahay oo nin darawal horay oo ku nool agaarka Dabkaayo Madow, degan degmada Dharkeynley, la yaqaano famos oo caana. Ana idhi niyad ahaan, war ha cabsan, cadaaladda Ilaah baa u danaaninaya, waxba ha ka baqan, wuxuu Ilaahay a aragtay oo Ilaahay kuu tusay ka hadal, irsaaqadna Ilaah ha bixiya, ilmahaasna Ilaaha kafaalo qaaday insha Allah. Soomaali Maxamedna waa wada arki doontaa, waxna ha cabsanin, dadnimo waa tuwa Ilaahay kuu dhaliyey. Annagu ciyaal Xamaraan nahay, qabiil ma naqaan, waxba ha ka cabsan bini'aadan iyo cagajugleen iyo tahdiid. Ninkii gaarigiisa faariyada ahaa qaatana farta ka saar, Ilaah baa mid kale ka fiican kaa sii doona hadduu Alla yidhaah.
Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuurey waxa uu ku dhiiraday dabcan wax ay ka gaabsadeen amaba ay ka cabsadeen Saaxiibo markaas la joogay marka ay dhacaysay dhacdada, Allah u naxariistay, ay ku baxday Luul Cabdicasiis. Runtii kasoo hor muuqashadiisii maxkamadda gobolka Banaadir dhib iyo dheefba way u ahayd. Dheef bay u ahaydoo dad badan ayaa bartay dabcan oo maanta magaciisa yaqaana, laakiin dhib ayay dhinaca kale u noqotay oo waxa uu ku waayey gaarigii iyo xirfadiisii uu watay, kadib markii sida uu isaga iyo saaxiibadiisba ay noo sheegeen ninkii gaariga iska lahaa uu ka walwalay ninkan magaciisa iyo arrimaha uu dhex galay oo uu u arkayay inay tahay xasaasi.
War Ilaah baan kugu dhaariyey, gabar si arxandare ah loo gubay miyaad leedahay ayada ayaa isgubtay? War miyaadan ahayn waalid? Aaway damiirkii intuu kaa aaday? Damiirkii miyaad gadatay? Subxaana Allah. War aakhiradaada miyaad ku iibsanaysaa lacag? War sharafkaaga iyo damiirkaaga miyaad ku beddelinaysaa lacag xun? Bal ninkan halkan la eg wuxuu ku hadlaya ila fiiriya.
Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay.
Wallaahi alcadiim, waa aakhiru zamaan, xilli xaqii la qariye ayaan gaarnay. Kuwaanoo kale waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahayey: "Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Kuwa beenaalayaasha ah, khiyaanada badan yaan laga dhiganinoo dhahay abuukaate. Ma waxaad leedahay haddeertaan Sayid Cali dembi ma uusan gelin?
In uu khasaare ama waxyeelo uu u geystay qalad ee uusan Luul korkeedana taabanin, dusheedana baasiin ku shubin, dabna uusan qabadsiinin.
Maanta ayaa sharafkaaga ku ceebeysay bulshada dhexdeeda. Wax ay bulshada u wada jeedaan oo cad oo bannaanka taalo ayaa isku dayda maanta inaad bulshada isku ceebayso, laakiin xaqa Ilaahay mar walba wuu imaan doonaa. Adigana maalinka qiyaamaha ayaa lagu weydiin doonaa maanta lacagta aad qaadatay, aad ku iibsatay xaqa. War miyaadan ahayn waalid? Aaway damiirkii intuu kaa aaday? Damiirkii miyaad gadatay? Subxaana Allah, wallaahi alcadiim, arrintan waa ka aamusi waaye. Xaqa inaan ka hadalno waa waajib ina saaran. Assaraaxa raaxa. Ilaahay baana su'aalanaya, cid aan ka cabsanayna ma lahan. Qof walba oo xaqa ku tumanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka aari doona maalinka qiyaamaha. Walaashay Luulna, Ilaahay ha ku naxariisto. Cadaaladdaada waa heli doontaa maalin aysan jirin khiyaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garsoorka yahay, markhaatidan ay yihiin malaa'igta. Maalinkaas ayaa cadaaladdaada heli doontaa, insha Allah.
Su-aasha adiga kaa dhex guuxaysa, aniga iga dhex guuxaysa, waxay tahay shidaalka oo weliba xitaa abukaatayaasha aysan weydiin shidaalka uu soo qaaday ninkan joodariga iyo jiifka, adiga joodariga iyo armaajada ku belbelin. Okay, gabadha shidaal laguma belbelin. Wuxuu yidhi waxaa u maleynaa gabadhu inay dabka daminaysay. Okay, aniga marka qolkan gubanayo dabka, adiga fiir, tusaale isaga naftarkiisa gabadhuu badbaadinaya, gacanta bas gubtay. Okay, laakiin gabadha inay dabka damisay rabtay, adaa alaabtaada gubooyo, baahi alaabtaada u qabto iyadoo ceshina, adaad alaabtaada gubooyo. Kama soo qaad way dhacday, adiga alaabtii waxaa isku dayday inaa gubtid, iyadana way badbaadinaysay. Saas marka gabadha jirka inaa gubtid, macal timaha, macal jirka inaa gubtid, iyadoona gaas aysan lahayn, iyadoon gaas aysan lahayn bay gabadhi gubatay. Okay, kama soo qaad way dhacday, alaabtiyaa leh, adimaa leh masena gabadhaa iska leh? Adaa iska leh. Gabar uur leh oo diin baratay, qur-aankee taqaanaa baa dhahdeen. Gabar qur-aan taqaana sidee ku dhacday inay ahamiso inay nin kale guursato iyadoo uur leh? Wayba dhacday, alaabtiyaa leh, adigaa leh. Okay, ma gabadhaa ku tiri guri iiga bax? Lama weydiin su-aasha. Gabadhaa nin baaba guursanayaa bay tiri, aday alaabta adaa gatee, ninkaani alaabta maxaa isku keenay? Muhiimadeeda boontigaas ma ahaynba. Waxaan la yaabay wuxuu yidhi gabadha iyadoo gubanaysa arku waa soo orda soo qeyliyay. Adiga waxaa rabtay inaad gubtid qolka jiifka iyo fadhiga inaad gubtaa rabtay, laakiin waxaa gubtay qolkii oo martida. Si la sheegana waxaa la qolki maya marba ani qolka martida iyo gabadhaa jiifta waxaasna ku dhex saaray marba. Kaba soo qaad marka qolkaasaa gubtay. Okay, gabadhii iyadoona wax lagu taabanin bay dhimatay, macnaha uu jirkeeda dhan uu dab qabsaday. Adiga gacan dabka waxay ku gaartay adoo gabadha badbaadinayo. Okay, adoo gabadha badbaadinayo intaada kaa gubatay. Iyadana waxaa tiri waxaa laga yaabaa dabka inaad diminaysa, iyadoo dabka diminaysa uu jirkeeda dhan dabka qabsaday. Macquul malaha. Qofka markii nafto lagu shubo ama basiin lagu shubo, jirkiisa hal mar holac wax ku wada dhaca wuu qabsanaa. Laakiin marka intaan aniga shidaal aan ku shubo, dab ku shubo, aan jinsiir ku qabto, intaan way shiilmay, way gubay, waa imaa ilaa shidaalkii uu faafo. Okay, waa gubtay intaan. Waxaa laga yaabaa marka In dee uu sii shilmo jirka, uu sii shilmo oo dabkii waqti badan oo jirkii intaan macnaha intaan gacantoo kale kusii qataa laga yaabaa. Marka gabadha jirkeedii, madaxeedii, waxeedii suu ku gubtay haddaan la gubin. Fiiri, wax cad oo loo jeedo ninka inuu gabadha gubay ayaa maxkamadda su-aalihii qaarna laga gambanayaa. Hadaladii dhanna wuu dafiray. Warqadan waxaa ku qorneyd inuu hore u dhahay gabadha idaa micnaha waxaa waaye waxbay shishidaysay, anigana maxaa carfis maxasaa daarmay maaqan isha geedki waxaa imaameen. Marka sheekadan iga malahan. Xasan Sheikow, dalka adaa madax ka ah, adaana u taliyo. Ummadan iyo dadkan waxay u baahan yihiin badbaado. Waana.
Gabadhii dhanba businessaa laga dhigtay. Allah subxaana watacaalana kalaamkiisa waa la iska tuur. Ilaahi caza wajalla wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahum cadaaban aliima. Aayaddaas dhan waa la tuuray, aayaddii dhan waa la tuuray oo Ilaahay leeyahay: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waaludun biludun walakum fi lqisaasi xayaatun. Waa la tuuray. Allahu akbar. Markaasaa maanta business ay noqotay inaa lacag la kala qaato. Diyada yaa la siiyaa? Diyada yee ku saabsan tahay? Diyada waxa waaye markuu Ilaahay leeyahay mu'minan khada haddii loo dilay, qof oo khada loo dilay, yacni ma ugu talagelin inaad dishid, ma ugu talagelin, waa feertamaysiin, maybe waa lagdamaysiin, waa cayaaraysiin, dhulka ku tuurtay, waa ka xoog badisay, dhac, wadnaha istaagay. That is khada. Khada'aasa waxaa haddana lagaa rabaa diyo iyo inaad qof xoreysid. Hadda qof la xoreyna maa, laakiin dad oo waxaa jiro hadda prison ku jiro oo lacagay kusoo baxaan awoodin, dadkaasoo kale loo baahan yahay markaasoo kale inaa la xoreeyo oo maybe khada lagu haysto. Fiiriya, Ilahay caza wajal wuxuu leeyahay: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alzaalimuun. Qofka Ilaahay ku dhaqmin kitaabkiisana waa kulligiin waa wada waa dhaalimiin. Marka Soomaaliya markii oo mataqaanaa dil imaadano, dhinaca oo fudud aa la qaadanaa diyo. Diyo waa khada, waa midka qofka khada a lagu dilo. Ninkan oo intuu gaas soo qaato, baasiin soo qaato, waxaan ku dhahay gabiga waa mutacamid, mutacamidan waaye, yacni kas iyo kibir waaye. Haddana waxaa kasii daran, fiir, Ilahi wuxuu leey: walakum fi lqisaas xayaat, yacni qisaaska xayaata ku jirto, nolola ku jirto. Qofka hadduu qisaas ka cabsanayo, uu ka cabsanayo inay tomorrow la dilo, cid uu dilayo male, because asiga nafsadiisa uu cabsanayo. Laakiin hadduu mid walba isku haleynayo odayaal yareer oo dhahay ha gabdhiyaa looga shaqeynaya, mataqaanaa business ee noqoto, don't worry, midkaan raban waa dila, hadhow tolan 5 sano kabacdi aa la xiraa, waana lasoo deynaya. Do you understand? Marka walaalayaal, xaraam calayk, xaraam calayk. Yani diyaa la iska kala qaadana fo inaa la weydiiyo waalidkad xataa la ogeyn. Fiiriya, mutacamid hadduu meesha imaadana waa kas iyo kibir, jahanamaa ninkaa u diyaarsan. Wallahi bilahi tala mutacamid, waman yaqtul mu'minan mutacamid uu Ilaahay leeyahay, qofkii kas u dilo fajazaauhu jahannam. Ilaahay adi haddana wuxuu leeyahay waqadiba Allahu calayhi walacanahu, Ilaahayna wuu xanaaqsan yahay. Fiiriya, lacanadii Ilaahayna way ku dhacday. Markaasaa maanta ciyaalkaa loogu shaqeynaya, yaa og inaa ilmahaas la siinayo masaakiinta ah? Subxaana Allah caza wajal.
Kiiska Luul haddaa fiiriso, gabadhii ayadoo nool la gubay oo weliba xaamilo ah, ma kula tahay cadaaladeeda inay heli doonto ayada iyo familigeeda, kiiskan ay ku guuleysan doonaan? Ma garanaysaa? Horta aabaheed baan aniga aad ula murgay, wallaahi bilaa. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaalada ka siiyo, qalbigiisa Ilaaha u qaboojiyo, asigii familigiisa cadaaladay heli lahaayeen ugu yaraan way nasan lahaayeen. Ma garanaysaa? Waxay dareemi lahaayeen cadaalad inay heleen. Okay, waa usoo duceyn inuu Ilaah subxana watacaala cadaalad siiyo. Teeda kale, maxkamaddii markaan daawaday, aniga run ahaantii habacsanaan fara badan baa iga muuqatay. Xoogaa waa ka niyad jabay in kiiskii lagu guuleysto. Okay, sababtaan idiin sheegaya, horta ninkan aada ujeedaan waa ninka looyarka u doodaya Luul waaye. Maasha Allah, wuu dadaalayaa, waa firfircoon yahay, laakiin hal meel ay habacsanaan ka haystaan. Halkaas meel habacsanaanta ka haysta waxaa waaye markhaatiyadu la imaaday. Lix markhaatiyu la imaaday. Okay, lixduba hal mid oo si quman u hadlaya kuma jiro. Ma garanaysaa? Inta badan waa ogtiin waxyaabaha wax lagu xukumo waxaa waaye markhaatiyada ay haysato. Markhaatiyadaadu hadday badan yihiin, guushaadu way dhowdahay, kiiska waa ku guuleysan karaysaa. Okay, so marka habacsanaan fara badan baa halkaa iga muuqatay. Markhaatiyadu si fiican sida loo hadla maynan aqoonin, waxbay isku qarqaldayeen, waxbay iska dhahayeen. Maxaan ku rahdaa, saxa ahaada runa, wax unbay iska dhahayeen. Ma garanaysaa? Marka khaladaad fara badan baa, hal qof oo run ahaantii aan isleeyahay si fiican buu u hadlay markhaatiyada kuma jirin. Okay, halkaas horta waa lagula guuleystay. Teeda kale, kuwa kaloo naga soo horjeeda oo ah ninka u doodaya, looyarada, labada looyar oo ninka u doodaya, ma saddex waaye odhano, intoodaba isku hadal bay sheegayeen. Ninku hal hadal buu sheegay.
Yacni sheekooyinkooda waa sheekooyin lasoo diyaariyey waay, ma garatay, oo maaragtay laga soo dadaalo. Marka ninka xataa maasid Caliga hadaladiisu iskuma qalqaldaneen, ma garatay, hadaladiisu hadal toosan bay ahaayeen. Looyaradiis sidoo kaleeto su-aalaha la weydiiyey si fiican bay ugu jawaabayeen, ma garatay. Marka walaahi ma aqaan see xaal ku dhamaanayso. That is why oo mataqaanaahe maxaan ku rahdaa dib looga dhigay mataqaanaa kulan kale, sababto ay tahay nimankan si fiican bay u hadlayeen, kuwan kalena si fiican uma hadlay, ayagoo kiiska yacni dee runta sheegaya haddana si fiican maysan u hadlayn. Marka cadaaladda Ilaahay baa haya. Haddii adduunka maanta lagu heli waayo, aakhiro ka wanaagsan baa lagu helaya, insha Allah.
Dil dhacayaan ka markaati kacaya kuma dhihin. Waxaan ku markaati furaya aan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaygu arkeen ayaan ka markaati furaya aan ku dhahay.
Okay.
Maa dil baa dhacay kuma dhihin ani.
Adiga ma arkin cid shidaal meel ku shubtay, soo ma aha?
Waxaas misla gaarin, gurigana ma gelin ani.
Adiga ma aadan arkin, soo ma aha, cid shidaal dab ku qabatay, soo ma aha?
Maya.
Waxaad tilmaamtay in aad arkaysay guri laga soo baxay.
Haa.
Guriga markii laga soo baxay goobtaadii baad fadhisay, soo ma aha?
Ma ka kicina meesheeda.
Ma dareentay in dab uu dhacay?
Dab inuu dhacay ma dareemin, waxaan dareemay.
Bas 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 bas, su-aasha la iska gaabi. Ma aragtay cid dab uu ku dhacay oo gubatay, ma aragtay adiga?
Haa.
Xaguu qofkaasi joogay?
Maxaa tiri?
Qofkaasi xaguu joogay?
Oo qofkay joogay?
Qofka aa aragtay oo dabka ku dhacay korkiisa.
Waxaan markii banaanka la keenaa arkay.
Banaanka markii la keenaa.
Haa.
Good. Gaari caasiyaa wadatay?
Haa.
Wax gurmad ah ma aadan fidinin?
Ma fidanin.
Okay.
Ma ka dhaqaaqin meesheeda.
Uma aadan dhaqaaqin meesha ayada ah uu wax ka dhacay, soo ma aha?
Waa istaagay meesha, waa tagay, haddaan fiiri qofta waan daawo waayey, waa soo laabtay.
Horey aqoon ma ugu lahayd?
Allahu aclam.
Wiilka horey aqoon ma ugu lahayd?
Wiilka meeshaan ku arki jiray basoo dhahay nimanka baabuurta dhaqaaya miyi asoo dhahay meeshaan ku arki jirane.
Marag furkaadu waxaa waaye inaad arkaysay nin hore iyo gadaal u socdo.
Sax.
Waa mahadsantahay.